Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddaan wax yar idinka xasuusiyo darsigeena hore, maalmahan waxaan kasoo hadlaynay wiiga ugu horeeya uurjiifka abuurmaya iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu maraya ayaan kasoo hadlaynay. Si kale haddaan u dhaho, hooyo uurka waxay nooga siday 9 bilood ama 38 week. Marka waxaan kasoo hadlaynay 38-daas week ee hooyo uurka nooga siday wiigiisii ugu horeeyo, isbedelada dhacaya iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu maraya ayaan kasoo hadlaynay, iyo marxaladaha kala duwan oo wiigaas uu marayo ayaan kasoo hadlaynay. Marka wiigan wuxuu ka bilaabanayay ovulationka markuu dhaco ayuu ka bilaabanayay. Marka ovulationkii waxaan ka wadnaa markii ugxaantii horaa uga soo hadalnay, waa markii ugxaantii lasoo daayo. Marka wuxuu ku egyahay ilaa implantationka ayuu ku egyahay, markuu blastocystiga uu ku dhego endometriumka ayuu ku egyahay. Marka inta lagu guda jiro ee wiigan waxaan kasoo hadalnay fertilization ayaan kasoo hadalnay oo aan si gooni ah uga soo hadalnay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay cleavage iyo blastocyst formation oo aan darsigeena ugu dambeeyay oo aan kaga soo hadalnay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Marka waxaan rabaa wiigan inaan kusoo gabagabeeyo implantation, inaan kusoo gabagabeeyo ayaan rabaa hadduu Eeb yiraahdo. Implantationna maanta ayaan si fiican u sharxi doonaa, implantation ayaa maanta si fiican u sharxi doonaa. Marka haddaa soo dulmaro processkii noo socday, fertilizationkii wuu dhacay. Waxaa hore noogu soo midoobay manidii raggii iyo ugxaanta dumarkii ayaa midoobeen. Marka ay midoobeen kadib, meesha waxaan ka helnay wax loo yaqaano zygote. Zygotekii wuxuu sameeyey, wuu soo dhaqaaqay asigoo sameynaya mitotic division ama uu qaybsamayo. Marka uu qaybsamo zygote, marka qaybsankaas uu qaybsamayo zygotka, waxaan kusoo magacaabnay cleavage ayaan kusoo magacaabnay. Marka cleavageka wuxuu ku egyahay markii noo sameysmo blastocystiga noo sameysmo, meesha ayuu cleavage ku egyahay. Ugu dambeyntiina waxaa noo sameysmay blastocystiga ayaa noo sameysmay. Marka waxaan isla soo jarnay blastocystiga iyo meesha uu ku dhegan yahay ayaan isla soo jarnay. Marka xoogkan uu ku dhegan yahay ama layerkan uu ku dhegan yahay blastocystiga meesha uu ka imaada ayaan waxaan rabaa inaan sawir ahaan idinkugu muujiyo. Waxaan rabaa inaan sawir ahaan idinkugu muujiyo. Meeshan waxaan ku haysanaa meeshan waa fallopian tubekii waaye. Sidoo kale dhinacan waxaan ku haysanaa fallopian tubeka ayaan ku haysanaa. Meeshan waa uteruskii waaye. Hadda marka waxaan rabaa inaa xuubkan uu ku dhegan yahay blastocystiga meesha uu ka imaado inaa sawir ahaan idinkugu muujiyo ayaan rabaa. Meeshan waa ovariga waaye. Sidoo kale waa labadan waa fallopian tubeka. Marka waxaan rabaa in xuubkan uu ku dhegan yahay blastocystiga in aan sawirkan idinkugu muujiyo meesha laga soo jaray ayaan rabaa inaan idin tuso sawirkan. Sidaa hore idinkugu sheegaba, uteruska wuxuu leeyahay saddex layer ayuu leeyahay. Layerka ugu horeeya waxaan ku magacaabeynaa, layerka ugu horeeya waxaan dhehaynaa oo banaanka soo jiro waa perimetrium, layerka sare waaye. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay layerkan sare waa perimetrium, kan dhexan waxaan ku magacaabeynaa myometrium, the myometrium. Sidoo kale kan gudaha ku jirona, xubka ugu dambeeya, kan oo guduudka, qalin guduudka ku qoran, waxaan dhehaynaa endometrium, waa endometrium. Endometrium ahna marka midka uu ku dhagaayo ama uu ku dhegan yahay blastocystiga waay. Marka xubkan uu ku dhegan yahay blastocystiga meeshaan ku yaala. Marka intaana isla soo jarnay, blastocystiga iyo meesha uu ku dhegan yahay ayaan isla soo jarnay. Waxaan soo dhiganay inta ayaan soo saaranay, meeshaan ayaan soo dhiganay. Marka endometriumki kani marka waa blastocystiga, sidoo kale kana waa endometriumka. Endometriumka asiga xitaa wuxuu leeyahay in saddex layer ayuu leeyahay. Marka layerka ugu horeeya waxaan ku magacaabeynaa compact layer. Hadda waxaan sheegayaa layerka uu leeyahay endometriumka, compact layer. Layerka waa soo gaabiyey, ela uu soo gaabiyey. Sidoo kale kan waa compact layer, kan dhexa oo spongy layer ama functional layer aa lahaa, waa isku mid waay. Layerka labaad uu leeyahay endometriumka waa spongy Layer. Sidoo kalena waxaan dhihi karnaa functional layer. Layerka ugu dambeeya oo leeyahay endometriumka waxaan ku magacaabeynaa waa basal layer, waa basal layer waay. Marka compact layer iyo spongy layer xilliga gabadha ay caadoonayso ama xilliga dhalmada way soo daadanayaan banaanka, dibadda usoo baxayaan iyagoo burbursan. Laakiin basal layer waa layerka keliya aan soo daadanaynin. Markuu endometriumka oo burburo, waa layerka keliya dib u aasaasayo endometriumkii waaye basal layer. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa epithelium. Waxaan dhibac dhibacda leh waa epithelium, waa meesha uu ku dhegaayo oo ugu horeyntii uu ku dhegaayo waaye blastocyst. Kan waa epithelium. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa endometrium glands wa. Endometrium glands waay. Sidoo kale meeshan qalinkan bluega ku qoran waa artery iyo veins waay. Waxaa kaloo lagu magacaaba marka yani arcuate artery iyo veins isugu jiro. Artery iyo veins waa kan. Sidoo kale meeshan waxaa weeye marka waa endometrium, sidoo qeybaha hoosena waa myometriumkii waay. Marka ma wada qorin layerkiisa oo dhan, ma wada qorin, qeybaa ka qoray. Waxaan ka qoray qeybta endometriumka keliya. Waxaan ka qoray qeybta endometriumka ayaan ka qoray. Qaybta waxaan ka qoray marka endometriumki ayaan ka qoray. Yani intuusan ku dhegin blastocystiga, intuusan ku dhegin endometriumka, waxaa waajib ah inuu iska reebo xuubka ku dahaaran oo loo yaqaano zona pellucida. Waa kan zona pellucida, wuu iska reebaya. Marka haddii uu kusii dhegnaado zona pellucida, awood uma lahan in uu dhaco ama in uu ku dhego endometriumka oo implantation uu dhaco, awood uma lahan. Marka processkaas uu ku reebayo zona pellucidaha waxaan ku magacaabeynaa H ayaan dhehayna H. Marka waa processka uu ku reebayo zona pellucidaha uu ku reebayo waay ayaan waxaan ku magacaabeynaa hatching. Marka kani marka waa blastocystiga waay. Kani waa blastocystiga. Sidoo kale waxaan ku magacaabi karnaa blastula ayaan ku magacaabi karnaa. Waa blastocyst. Sidoo kale waxaan kaloo dhihi karnaa magac kale aan dhihi karno waa blastula. Blastula. Marka blastocystiga wuxuu qaybsamayaa laba qaybood ayuu leeyahay. Blasto cyst waa dhihi karnaa, blastulana waa dhihi karnaa. Laba ayuu u qaybsamayaa. Trophoblasto, yani trophoblasto oo outer cell masska ah iyo embryoblast oo inner cell masska ah. Marka aan ku bilaabno embryoblast, waa midka keliya noo sameyn doono. This waa trophoblast. Kan waa trophoblast, waa xubkan kor oo ku dahaaran, waa trophoblast oo outer cell mass ah. Kan waa wareegan. Sidoo kale cellska gudaha ku jiran waxaa ku magacaabnay embryoblast. Waa kan kuwan gudaha ku jiraan waa iyagana waxaa ku magacaabnay embryoblast waay. Marka trophoblastig wuxuu noo sameynayaa asiga placentaha ayuu noo sameyn doonaa. Ereygaa ka garanaysaanba tropho maxaa laga wadaa? Tropho waxaa laga wadaa nutrition ama foods ayaa laga wadaa ama nutrient ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay canuga caloosha ku jiro wuxuu u baahan yahay nutrients ayuu u baahan yahay, foods ayuu u baahan yahay. Marka sourceka uu ka helayo ama isha uu ku helayo cuntada uu ka helayo ayaa wuxuu sameynayaa trophoblast ayaa sameynaya, placentaha ayuu noo sameynaya. Maxaa yeelay placentaha waa meesha canuga oo ka quudanayo waay, yani inta uu ku jiro uurjiifka meesha uu ka quudanayo. Sidoo kale embryoblast asigana wuxuu noo sameyn doonaa fetuska ama canugan midka noo sameyn lahay waay. Sidoo kale meeshan godkan cavitygan waxaa ku magacaabeynaa blastocoelia ama blastocoelia ayaa lagu